Itoobiya waxay tahay waa garanaynaa.
Askari badda keeni doonto.
Wareer, horta dhegeyso. Itoobiya rabitaankeedu socon maayo. 200 oo wiiloo waxa way saa u gala dabka ka kiciyabaa waxa hadday soo indhacadayso Itoobiya iyadaa nabada. Itoobiya day iyadaa nabada. Hadday nabadeeda ilaashan weydo, dhegeyso, iyadaa holcaysee.
May.
Ra'iisul wasaaraha iiga jawaab qodobadiisii maanta iyo wixii kaaga soo baxay.
Wallah horta niyo qodobada horta niyo qaybo ka mid ah calaacala ku jiray, qaybo kamidana waxaa ku jiray inuu doonayo inuu ku adkaysto go'aamadiisii, inuu Somaliland ama maamulka Isaaqa ee dowladnimada doonayo inuu la heshiiyo, isagoo badda xalaal ka dhiganayo. Mustaqbalka dhowna 10 sano kadibna uu la wareegi doono maamulkaasi, uu ka dhigi doono sida Jigjig oo kale uu haysto oo dhulka Soomaaliyeed ee naga maqan oo kale ee uu qaadan doono, ma fahantay? Laakiin dadka meeshaas degan ma fahansano mustaqbalka waxay dhici doono.
Maxaa kaloo ku jira? Maxaa intaa wareer waxaa ka baxa. Khudbadiisii baan rabaa, waxaa tiraa saasuu yiri, saasuu yiri, saasuu yiri. Hal qodob keliya ha soo qaadan. Khudbadiisii baan rabaa intiina ka khusaysay ama Soomaalida ka khusaysay ka nooga sheekay wuxuu yiri. Niyow yaa Ilaahay yaqaano.
Horta khudbadiis horta muhiimad gaar noo ma noo yeelanaysa mogta. Waxaa ka mid ahaa inuu yiri midnimada Soomaaliya horta annaga inaan kala jarno dooni mayno. Dowladaha deriskaan la hadalnay, waxaan dhahnay badaan rabnaa, badlaan ma joogi karno. Waa inaan si aan bad ku helno aan fariin u dirnay. Dowladihii inta badan waa naga aamuseen, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya. Maamulka Somaliland noo soo jawaabay siduu sheegay. Waana nin bad doonayo oo dhul boob doonayo oo ku faraxsan. Hadee haddii habar soo jawaabto, habartii uu sugayo oo is leeyahay dee telefon buu sugaya, ma fahantay? Maamulkaasna ictiraaf uu raadinayay, asagana dhul buu raadinayay, bad, ma fahantay inaderow? Marka baddaasi mid baxeysana ma ahan ee Soomaali weyna u joogto. Isaaqo waxaan leenahay Awdal State waa diyaar, Khaatumana waa diyaar. Adinkuna waxaa ku ekaa doonteen Hargeysa iyo meeshii riistahayd, ma fahantay? Insha Allah waa laga kaa doonaa cadowga ay adinka wadataan.
Hadda maxaa keenay? Maya, maya, maxaa keenay? Kaadi malkaadi ismaqallo. Hadda waxaynu ka hadlaynay arrimo dibadeed iyo waxaynu ka hadlaynay ra'iisul wasaaraha. Mar walba gudaha ku soo noqoshada inoo daaya. Markaynu ka hadlayno xaalad daakhiliya ama arrimo dibadeed, arrinta dibadeed arrinta ku saabsan. Hadda markii daakhilkaynu ka hadlayno xaaladaha gudaheena waa meesheeda. Fahamku saa halka lahaado, jacaylkana ka daaya. Faa'iiso, soo dhawaada iyo dhammaan asxaabta. Waxaan rabaa inaan
In badan baan sugayay, maxaad aniga waad dhaafdhaaftee.
dacar haddaa timi. Waryaa dacarow, haddaa timi. Dacarow, haddaa timi.
Xaggaan ka imi 20 jeer baan marba soo tukado soo noqday oo aad iska waday waxaaga.
Dacar, haddaa timi walaal, kuma soo qaban. Markii ugu horreysaan ku soo qabtay weeye. Waxaan sii doonaa Cumar, baan sii doonaa Cumar. Dacarow, muud gal.
Asalaamu calaykum, waan aad baan idiin salaamayaa. Kolley khudbaddii ninka aad ra'iisul wasaaraha ka Itoobiya dee dadka oo dhan way sheegeen oo ku celceliyeen. Waxaan u maleynayaa inaanay macno buuran ku dhex jirin in qof kastaaba ku soo celceliyo wuxuu yidhi. Laakiin aniga waxay la tahay wixii uu yidhi maqalay oo dee adigu waad maqashay, Jamaalow. Laakiin maxay idinla tahay macnihii Soomaali ahaan baa aniga ila macquula in laga hadlo? Tusaale ahaan ra'yigayga taasaan ka dhiibanaya. Warniyo Soomaali afar iyo labaatan saac
Muslimo, muudgal walaal, muudgal. Muslimo, muudgal haye. War wuxuu yidhi laysku haystaa oo waxaan rabnaa horta bal inaynu laysla meel dhigno.
Soomaali muddo 30 sano ah.
Wuxuu yidhi, muxuu yidhi, maxaase kaaga soo dhex baxay? Walaal, muudgal qofkay u qorantahay macallin. Macallin Siciidow, muudgal.
Wuxuu yidhi wuu yidhi. Jamaalow, way maqlaysaan? Wuxuu yidhi wuu yidhi, laakiin aniga waxay ila tahay
Macallin Siciidow, muudgal walaal gacali markuu tuuraa mise muud baa gelaysaa? Waxaan muudka baa oo raas ka soo qabsanaya. Haye, ku soco.
aniga waxay ila tahay wuxuu yidhi waxba inaynu ku daalno macno badan kolley aniga agteed kama samaynaysa, laakiin waxaa muhiima maxaa laga yeelayaa, maxaa suuragal ah, maxaa lagaga bixi karaa arrinkan taagan maanta. Waayo arrin buu ka hadlay iminka 6dii bilood oo u dambeysay taagnaa. Arrinkaasina dee waynu ognahayoo ma aha wax indhaa laga saaro, ma garanaysa, indhaa laga qabsan karo. Laakiin aniga waxay ila tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya baa Muqdisho fadhidaa waa inay tallaabo kala qaadaa oo noqon karta inay raadiso dawo kale, inay ku mashquusho ilaa maanta Itoobiya la cambaareeyo, ima in ma garanaysaa meelo kale oo diblomaasiyadeed lagu mashquulo, Soomaalida dhexdeeda inay isqanciso. Ayaa aniga ila tahay Xasan Sheikh inuu ku dhawaaqo wadahadal toos ah uu la gelayo Muuse Biixi, ninka heshiiska soo saxay. Isba wuu ka bixi karaa Muuse Biixi laftiisa, heshiiska wuu ka bixi karaa. Maxaa horta Abiy oo kaliya loo eegayaa?
Miyaanu heshiis ka bixi karin Muuse Bixi maanta haddii wax loo sheego suuragala, oo tusaale ahaan midnimada laftigeeda Muqdisho doonaysa oo cad ah, laakiin dee cad weyn ah laga hadli karaa.
Maxaa loo sheegaa isleedahay? Maxaa loo sheegi karaa baa isleedahay? Maxaa loo sheegi karaa baa isleedahay uu kaga bixi karaa? Bal adiga aragtidaada.
Dee aniga aragtideeda waxa ii muuqata hor dad badan oo reer Somaliland baa kasoo horjeeda, oo reer Hargeysa oo reer Burcaba heshiiskan kasoo horjeeda, Etoobiyaan adduunka ugu neceb. Sababtuna wax kale maaha, iminka kalifaysa marmarka qaar dadka caqliga u saaxiibka ah markay fekeraan waxyaalaha kowka ah wax weeyaan koonfur oo aan waxba soo bandhigin. Maanta markaad ninas haysaan ee ninkii aad feker adiguna taagantahay isna feker taagan yahay, dee ninku waa inuu soo bandhigaa fekerkan wuxuu ku qancinayo koonfuri. Xaqiiqada marka laga hadlo ama Muqdisho yaanu koonfur laamata waxba ku celcelin, dadka koonfureed waa dad badan oo wanaagsan oo qalbi fiican oo midnimo Soomaaliyeed raadinaya way jiraan, laakiin xaqiiqada jirta waxa weeyaan Muqdisho ninka madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanku maxaa reer waqooyi amba reer Somaliland bal maxaa suuragale midnimo ku raadin karaan? Eeg tusaale ahaan 60kii dowlad baa la mideeyey, waa dhab. Maanta inay yidhaahdaan annagu haddaanu nahay federaal, dowladda federaalka ee xubnaha federaalka ka kooban oo dhan intay isku yimaadaan yidhahdaan dalkiisa inuu badbaadino dowladnimada dhan ee Soomaaliya inuu ku wareejino Somaliland. Ya soomaad garan waayo dal midabaa la doonaya.
Ma taasaa ku talinaysaa adigu oo isleedahay waa xal baa isleedahay?
Dee maya, tusaale ahaan marka aad
Macnaha ma waxaa ka wadaa ra'iisul wasaaraha in la dhaho Somaliland la siiyo nin Isaaqa loo magacaabo ama mandate-kii madaxweynuhu ma dhammaane? Maxaa uga jeedaa dee la fahamsii?
Inaad rabtaa xaqiiqada markaynu Soomaali nahay wax badan baa laga hadlaa. Maalin dhexdaasaan waxaan maqlay xataa Farmaajo wuxuu yidhi marka waan kugu wareejinaya.
Mawduuca naftiisana fahamsii, waqti badan ma hayno, mawduucii wax ka baxsan baa nala aaday, laakiin nuxurka aan fahano. Maxaa ula jeedaa macnaha ma in ra'iisul wasaaraha
Aniga waxay la tahay Itoobiyaankan la baryaaye Abiy Axmed inaan waxba dambe la baryin ee Soomaalidu bal eeg dawada waxa la yidhi.
wareer waxaa ka bax waxaa ka bax may iida. Itoobiyaanka adaa ka yimid oo aad dhegeyso. Itoobiyaanka waa ka timi, waxaa tiri dowladda in lagu wareejiyo, qaabka yar loogu wareejiyaa, bal qaabka noo sharax bilaa inay macquul noqotaa laga yaabaa.
So imika ma joogaan qaar Muqdisho dowladda federaalka aaminsan oo midnimada Soomaaliya aaminsan oo deegaanka kasoo jeeda, soo ma jiraan? Adhe.
Dabcan haa.
Okay. Waxaan qabaa wallaahi caawadaa hadduu Xasan Sheikh intuu iscasila yidhahdo nin hadda u cimaamada baarlamaanka nin deegaanada ka soo jeeda oo asaga dadkiisi iyo deegaankiisi iyo gacanta hadduu doono dagaal baa ku qaaday, dagaal baa ku qaaday hadduu doonayay. Maanta nin Hargeysa ka soo jeeda aan dhamaysto dirkan, aan dhamaysto waa kelmadeyda, aan dhegeysto.
Maxaa loo cumaamadaa? Maxaa loo cumaamadaa dee? Maxaa loo cumaamadaa hadda? Soomaaliga lama fahmi karo niyo. Waadax garay warka dee halagu dhegeystee macnaha. Warka dee waadax garay walaal, waqti ma hayne, sidaas iyo saas macnaha dheh, macnaha waadax garay arrinta cadday baa.
Iska wad dee, iska barnaamijkaaga iska wadaniyo kulley anigu fikirkayga bedel.
Maya, ku soco, ku soco, waxaad tidhahdaa in loo cumaamado hee, maxaa loo cumaamadaa?
Tusaalaan ku yidhi iminka maalmaha dhexdaas waxaan maqli jiray Farmaajo wuxuu yidhi waxaan doonayaa nin inaan Muuse Bixi ku wareejiyaan doonaya madaxtinimada Soomaaliya si midnimada Soomaaliya loo ilaaliyo, soo maha? Way jirta, wayna maqlay sax.
Ha.
Iminka tusaalaan ku yidhi waxaa la doonayaa midnimada Soomaaliya la badbaadiyo, in xabashigana aan la barin oo arrintan lagu gooyo bir ama Soomaali dhexdeedu ay ka heshiiso, oo intii xabashiga la baryi lahaa la odhan lahaa waryaarhen innagu aynu ka noqono, soo Muuse Bixi muu soo gelin lahaa, Muuse Bixi oo ka noqo, sidee baad uga noqon kartaa? Way adag tahay oo horta ma sahlana, laakiin aniga waxay ila tahay oo dadka aaminsan maanta inaan Muqdisho muxuu hayto meesha laga Itoobiya aanay dalkeena soo gelin oo baddeena soo gelin oo berrito ay nagu faafi karto oo magaalooyinka xiga iyo kuwa dhinaca xigaba qaadan karto, waa wax suuragala.
Waxba ma qaadan karto wareer, maxay qaadan kartaa? Waxba ma qaadan karto, laa ilaaha illa anta rasuulullah.
Dee waa haddii heshiiskan hirgalo.
War waxba ma qaadan karto ee ku soco, naxabka ku soco, waxba ma qaadan karto iyadaa teeda u liidataa, taas ee ku soconiyo.
Iyo aday koonfuri doonayso inay Soomaaliya hagaagto, Soomaali wadogto waa qabiil, mushkiladayna haystaan waa mushkiladda qabiil. Marka xalku waxa weeye haddii la doonayo xal, aniga say ra'yiyan la tahay maanta halkay taagan tahay waa barakamiley, ma garatay? Marka waxaa la yidhi ninba ninkuu uga dhow yahay dheriga ayuu laf kala baxaa. Maantan waxaan qabaa waqooyi ama Somaliland, Hargeysa ama Burco waxa lagu soo celin karaa haddii madaxweynaha Soomaaliya kuwa aaminsan midnimada Soomaaliya ee Muqdisho dhex fadhiya baarlamaanka mid ka mid ah haddii maanta loo cimaado inuu xataa xaq u yeelan karo inuu yidhaahdo magaaladaydii baan ku soo celinayaa xaqa iyo Soomaalinimada, inuu weerari karo, waana ra'yi suuragala. Anigu marka in badan maskaxda ka shaqaysa waayo tusaale ahaan aan dhameeyo, aan ku daro.
Waayahay, ukaadi, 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 marka ukaadi, wax yar baa kaa dhexgelinaya. Waayo, ukaadi, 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 ukaadi. Macnaha haddii xilligii mandate ma dhammaan, ma waxaad leedahay Xasan Sheekh inuu iscasilo oo kale sidai macquul u noqoto, baarlamaanku inay magaranaysaa doortaan, dib u doortaan nin ka soo jeeda Isaaq, nin Isaaq ah. Ma saasaa ula jeedaa mise xilliga, mise waxaa ula jeedaa mandateku xilliguu dhammaado Xasan Sheikh in loo doorto nin Isaaq ah? Maxaa ula jeedaa hadda? Cadday badan.
Anaa ku fahansiinayo walaal.
Dee waaya, soo koob, waqtina ma hayno.
Waqti waa haynaaye, kelmadda iyo kelmado kaleba oo odhanaya baldeerteebo inuu daa baalkiiba naftiiba iga marba hadalkiiba igu noqonaye. Waxa weeyaan mandateku macna ma sameeyo. Dowladda Ingiriiska maanta ra'iisul wasaare isagoo sanad iyo 6 bilood u harsan tahay buu is casilay oo doorasho ku dhawaaqay. Macna ma samayso. Marmarka qaarkood marka xaalad kula soo daristo, madaxweyne lay doortay macna ma madaxweynuhu waa sharaf iyo karaamo iyo badbaadin ummadeed, waa hogaamiye, ma aha wax lagu adeegto masaariif laga raadiya maaha. Ma garatay? Madaxweynahani xaalad baa la soo daristay, hadduu doonayo dee in waxani socdaanna waxa ay ku maqaalaan una dhalinyaraabanahay in Siyaad Barre markii uu dalka haystay ee jabhaduhu dhacayeen wadahadallaa loogu baaqay. Wadahadalladii loogu baaqay jabhadii qaar baa aqbalay oo ogolaaday. Halkuu wadahadaladii jabhada aqbali lahaa ee uu heshiis siyaasadeed la geli lahaa, ugu yaraan xataa wax ku wareejin lahaa ama wuxuu siin lahaa ama uu odhan lahaa bal soo socda innaga Soomaaliya, ayuu ninkii loo odhan jiray Xayla Salaase heshiis kula galay Jabuuti. Maxaa dhacay? Inay halkaa heshiisku uu ahaa in jabhada laysu dhiibo, naxariis loo gelin, halkaa uu ku burburo dalkii Soomaaliya loo odhan jiray. Halkii gudihiisa ay wada hadli lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee hore wax kala tirsanayay, arrintii way sii faaftay, gobolladii baa la soo galay gudaha. Dagaalkii waa markuu gobollada ka bilowday. Soomaad garan? Markaa niyo Soomaalidu intaad maalin kasta walaalkay ka cararayo ya
Waxaad samaynaysaa dhegeyso, maku soo noqonayaa haddii nin Isaaqa bimatalba hadduu iscasilo. Ugu dambeyntii kelmadda igu soo koob, hadduuba Xasan iscasilo, suurtagal uma aha inuu iscasilo u muuqan, hadduuba iscasilo ma waxbaa ku hagaagi karaa isleedahay Soomaalida dhexdeeda?
Haa wallah. Haa wallah, sababta ku sheegay.
Adoo soo koob. Waayo, thank you, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Way sharixi doontaa geemka dambaan ku soo noqday, ii joog baa ii sharixi doontaa. Waxaan rabaa inaan siiyo qofkay u qoran tahay, waqti kaama tegin. War faa'iisaa ku xijin doonaa, isagoo weynsiin doonaa, inoo soo gaagaabiya. Ra'iisul wasaare Itoobiya khudbadiisii maanta maxaa kaaga baxay? Ma dhegaysatay? Maxay kula tahay? Maxaa ka bedelaa kuwii hore? Muxuu ku soo kordhiyey? Muxuu uga dan lahaa? Soo koob.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeyso
Calaykum salaam.
Marka aan dhageystay ra'iisul wasaaraha Itoobiya khudbadiisa maanta, kulleyto aniga wax weyn hadda anay oon halkan ka sheego kama muuqanin, oon ka ahayn inuu dul istaagay oo ay kululeysay siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu dhahay waddamada shisheeye iyo inaad meelo kaleeto noo soo martaan intaad iska dhaaftaan aan inagu aan wada hadallo. Kelmaddaas oo markii.